إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay dersigii tafsiirka Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 208 oo nooga bilaabanaya aayadda 56aada min suurati Naxli. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna nasiiban mima rasaqnaahum. Wayajcaluuna, gaaladu waxay u yeelayaan, limaa shay laa yaclamuuna aysan ogayn, nasiiban nasiib ayay u yeelayaan, nasiibkaasoo mimaa kii ka mid ah rasaqnaahum aan ku risaqnoon annagu ku dheefinnay. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartu Ilaah yidhi, latus'alunna, waa laydin weydiinayaa oo laydin weydiinayaa, camaa shaygii kuntum aad ahaateen taftaruuna kuwa been abuurta. Wayajcaluuna, mushrikiintu waxay u yeelayaan, lilaahi Allah albanaati, gabdhay u yeelayaan. Subxaanah, Ilaahay baan nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaa. Walxaal ay u yeelayaan lahum gaalada maashay, walxaal ayay u yeelayaan lahum gaalada uu u sugnaaday maa shay yashtahuuna ay jeclaadaan. Waidaa bushira, haddii la bishaareeyo, axaduhum mid ayaga ka mid ah, bil unhaa, mid dhadig haddii loogu bishaareeyo, dalla wejhu, wejigiisii wuxuu noqonaa muswaddan mid madow. Walxaal ayaa wejigiisu madow noqonaa huwa asaga kadiimun mid cabursan uu yahay. Yatawaaraa, xaalu isqarinayo ayuu cabursan yahay, min alqowmi, qoomka uu iska qarinayo, min suu'i maa shay xumaantiis ayuuna iskaga qarinaa, bushira bihi loogu bishaareeyey. Ayumsikuhu, mutafakiran xaaluu ku fakerayo, ayumsikuhu weladkan mahaysanaa calaa huunin dulli korkiis xaaluu ku sugan yahay, am yadusuhu mase waa aasaa, fi turaabi carrada ayuu ku aasaa dhexdeeda. Alaa baraaruga, saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna gaalada xugunkooda. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada mathalu sawi, tilmaanta xun ayaa u sugnaaday. Walilaahi allana waxaa u sugnaaday almathalu alaclaa, sifada sare. Wa huwa Allah alcasiizu, waa allaha qaalibka ah, alxakiimu, allaha xikmadda badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa aayaadkan mushrikiinta qabaa'ixdooda iyo xumaanyaalkooda. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala cibaadada ugu daray sanamyaal aan cibaado Ilaahay la lahayn. Marka xumaanta koowaadoo lagu bilaabay waxay tahay, mushrikiinta waxay samayn jireen markii beerta u baxdo ayay raashinkii beerta ka baxay kala qaybinayaan, qayb xaggay dhigayaan. Waxay leeyihiin haadaa lilaahi bay leeyihiin, Allah iskale, haadaa lilaahi bizacmihim wa haadaa lishurakaaa'ina. Inta kala qaybiyaanay leeyihiin qaybtaas allaa leh, qaybtaanna waxaa leh sanamyaalkayaga. Haddana jawrka iyo cadaalad darrada, haddii qaybtii ay yidhaahdeen sanamyaalkaa leh wax ka soo baxaan oo ay ku soo darmo qaybtii yidhahdeen allaa leh, oo maalan dabaylaa timid, qaybay ku soo firdhiday intii Ilaahay ay u qorsheeyeen, waa ka soo celinayan, waxay leeyihin soo celiye, xaqaa la rabaa. Kaasay ku soo darayaan, ay leeyihin qaybta sanamku iska lahaa ee dabayshu xagga u soo tuurtay ka soo qaadee ku soo dara, halkii ku soo celinaya. Qaybtii ay yidhaahdeen allaa leh haddii wax ka soo tagaanoo dabayshu maalan ta qayb ka tuurto ay ku darto qaybtii yidhahdeen sanamkaa leh, waxay leeyihin laga celi maayo, sanam waa faqiir, Ilaahay waa qani, waa ka maarma. Ilaahay waa qaniyo waa ka maarma, laga soo celi maayo wixii sanamku qaatay. Marka ugu horayda risqigan ay qaybinayaan Allaah ayaa abuurtay oo diyaariyey, sanamkan wax uu leeyahay laguma arko. Marka in qayb la siiyo sanamyaalka waa gaalnimo iyo dulmi iyo cadaalad darro. Mar labaad qaybtii xunteeda iyagu ay wax ku qaybiyeen ay jawr ku sii sameeyeen, oo nasiibkii alle wixii ka soo baxa ee ku darma nasiibkii gaalada waa la soo celina, oo waxaa la ilahay waa Waxa nasiibka alle wixii ka soo tago nasiibkii gaalada ku darma la soo celima, waxaa la leeyahay waa faqiir wey sanam, wax lagama celi karo. Qaybtay ayaga sanamka u qorsheeyeen haddii wax ka tagaan ee waxa weeyaan uu ilaahay xaggiisa aadana waa soo celinay, waa celinay. Marka waa jawr, waa jawr wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wayajcaluuna waxay u yeelayaan limaa shay laa yaclamuuna. Laa yaclamuuna wowdaas oo faacilka ah labaa mid lagu ridaa, mushrikiinta in lagu rido. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan mushrikiintu limaa shay laa yaclamuuna aysan mushrikiintu ogeyn, mafcuulkii waa maxduuf markaas, annahaa taduru walaa tanfac, wax aysan ogeyn in meelay wax ku taraan iyo meelay wax ku dhibi karaan midna ay waxay u yeelayaan nasiiba nasiib, nasiibkaasoo mimaa kii ka mid ah rasaqnaahum aan ku risaaqnay, nasiibkii annagu risqigii aan ku risaaqnay ay nasiib waxay ka siinayaan wax aysan ogeyn waxay dhibi karaan iyo waxay dhiifi karaan midnaba. Taas waa macno oo faacilka loo celiyo mushrikiinta. Icraabka labaadna wuxuu yahay in faacilka laga dhigo sanamyaalkii, oo macnuhu markaas wuxuu noqonaa wayajcaluuna mushrikiintu waxay u yeelayaan limaa shay laa yaclamuuna aan waxba kala ogeyn, wax aan waxba kala ogeyn waa waxa weyn waa sanamyaalkii, waa sanamyaalkii. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan limaa shay laa yaclamuuna aan waxba kala ogeyn, ilaa sanamka waxba kala ogeen, nasiiba nasiibay u yeelayaan, nasiibkoo mimaa kii ka mida rasaqnaahum aan ku risaaqnay. Ilaah wuxuu uhi subxaana tallaahi ilaahay baan ku dhaartay latus'alunna waa layna weydiin doonaa oo layna weydiin doonaa oo layna weydiin doonaa camaa shaygii kuntum aad ahaateen taftaruuna kuwa been abuurta, been abuurka aad la timaadeen oo ilaahay risqigiisii qayb aad tidhahdeen sanamaa iska leh, waa laydin weydiin doonaa. Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi iftiraagaas koo waxaa ka mid ah bidacwaakum lahu shariikan, inaad ilaahayaa shariig la tidhaahdeen oo waxyaalahan sanamyaalka oo alaabtaa ood soo aruurideen ood cibaadada ilaahay ugu daraydaan oo risqigu asagu keenay aad qayb ka siinaydaan, iddicahaas sheegashadaas aa ka mid ah iftiraagii. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeyaan in ay ilaahay weladka ku tilmaamaan. Calaa kulli xaal wax kastoo been abuura weeye inay ilaahay ku sheegaan inuu shariig leeyahay oo ay risqigiisii qayb siiyaan, inay ilaahayaa welad la yidhaahdaan, dhammaan iftiraa'aadkaas waa layn weydiin doonaa. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi allah albanaati gabdho. Subxaanah, ilaahay baan ka fogaynaaho ka nastahaa waxa ay gaaladu ku tilmaamayaan. Walxaal ayay ilaahay gabdho u yeelayaan lahum mushrikiinta uu u sugnaaday maa yashtahuuna waxay ayagu doortaanoo jeclaadaan. Tanna waxay tahay, waxay leeyihiin mushrikiintu almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta waa gabdho ilaahay dhalay, saasay leeyihiin. Marka waa saddex gaalnimaa malaa'igtay caabudayaan, waxayna leeyihiin waa banaatullah. Saddex kufriyay ku dhaceen, maqaam kasta waa kufri. Kow, allahay welad u nisbeeyeen waa gaalnimo. Weladkii oo malagga weeyey waxay ku nisbeeyaan waxay iyagu necab yihiin oo ah gabdhihii. Malaa'igta marka waa gabdho in la yidhahdo waa dhadig, waa gaalnimo. Tan saddexaadna waa inay caabudeen oo malaa'igta ay caabudeen, iyaduna waa gaalnimo. Marka saddex kufriyay ku dhaceen. Malaa'igta in lagu tilmaamo mu'anaf oo la yidhahdo waa dhadig waa gaalnimo. In la yidhaahdo waa welad allo allah dhalena waa gaalnimo kale. Inay caabudeenna waa gaalnimo kale. Saddexduba waa kufri. Marka tan labaad, allah markay u nisbeeyaan inuu gabdho dhalay, ayaga naftooda raalli kuma ahan gabar inay dhalaan. Waxay leeyihin waxay jeclaadaan. Maa yashtahuna waxaa loola jeedaa maa yakhtaaruuna, waxay doortaan oo ah wiilashii oo raalli ayaga naftooda kuma ahan in gabar u dhalataba, raalliba kuma ahan. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi allah albanaati gabdho. Subxaana, ilaahay baan ka fogaynaya on ka nastahayaa waxa gaala ku tilmaamaya. Walxaal ayay u yeelayaan gabdho lahum mushrikiinta uu u sugnaaday maa yashtahuuna waxay ayagu jeclaystaanoo doortaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waidaa bushira axaduhum, mid ka mid a haddii loogu bishaareeyo bil unhaa, mid dhadig oo layidhaha gabaraa kuu dhalatay, xaaskaagii oo uurka laheed way umushay, gabaray dhashay, haddii la yidhaha mid ka mid ah, Dalla wejhu wejigiisu wuxuu noqonaa muswaddan mid madow, waa isbedelaa, murugo kaliya. Wejiga dhan waa madoobaan. Haddii la yidhahdo gabadhii xaaskii way umushay, maxay dhashay? Gabaray dhashay, waa isbedela asaga dhan, murugo qalbigiiya inta murugo aa wejigu madoobaana, murugo kaliya. Dalla wejhu wejigiisu wuxuu noqonaa muswaddan mid madow, wal xaal ayaa wejigu madoobaana, huwa asagu kadiimun mid cabursan uu yahay, mid isku celinaya murugo oon hadli karin oo la cabursan murugo kaliya. Yatawaaraa xaalu iska qarinayu cabursan yahay min alqowmi ee min qowmihi tolkiisa. Ragga oo tolkiisa goobaha ay fadhiistaan ma tegi karo, nin ceebaysanaan ahayuu leey, gabaraa guri ii joogtoon dhalay, gabaraa ii joogto nin musiiba ku dhacdayaan ahay, marka goob rag joogo ma tegi karo leey, goob rag joogo ma tegi karo, sidaas ayay leeyihin. Yatawaara xaalu iska qarinayu uu cabursan yahay min alqowmi ragga, muxuu iskaga qarinaa? Min suu'i maa shay xumaantiis bushira bihi loogu bishaareeyey, waxa loogu bishaareeyey aa xumaantii ka batay agtiisa, say ula xun tahay ayuusan goob tegi karin ousan shir tegi karin. Ayumsikuhu waxaa laga xaalayna waxa weeyaan xaalo maxduufa ayaan rabaa. Mutafakiran xaaluu ku fakerayo ayumsikuhu, xaala la soo qadari. Mutafakiran xaaluu ku fakerayo ayumsikuhu mahaysana waladkan, yumsikuhu unsadiya loo celina, bimacnaa walad inuu carruur yahay loogu celina. Ayumsikuhu mahaysanaa calaa huunin dulli xaalu ku sugan yahay. Calaa huuninta waxaa laga xaalaynaa ayumsikuhu waladka, waladkan bal waa fakara, ma iska haysataa anoo dullaysan oon goob tegi karin uu leeyay. Am yadusuhu mase waa aasaa fi turaabi carradu ku aasaa ku qarina. Labadaas uu fakara, ma iska aasaa oo god inta u qodaan ku rida, ila gabdhaha waa aasi jireen, mase waxa weeye waa iska haystaa anoo dullaysan. Labadaas uu fakara marka la yidhaha gabaraa kuu dhalato. Waxaa kaloo laga xaaleeyaa calaa huuninta ayumsiku weladka waa laga xaalayna. Waxaa kaloo laga xaaleeyaa faacilka yumsiku. Marka faacilka haddii laga xaaleeyo sidaanay noqon. Mutafakiran xaalu fakerayo ayumsikuhu asagu mahaysana calaa huuni dulli xaalu ku sugan yahay. Waxaa kaloo laga xaalaynaa mafcuulka oo ayumsikuhu oo carruurka u dhasho gabadha calaa huunin dulli xaalay ku sugantay oo qiimo ma leh, dhaxal la siima, nasiib la siima, wax qiimaa ma leh, iyadoo la yasayo oo laleeyahay bilcaan xay ogta oo la liidayo uu haysana. Ee hadduu haysto xataa xurmo u yeeli maa, waa idabdaray moogta, bilcaan xay ogta uu leeyahay, hooyadiisna waa bilcaanad. Marka hooyadiisa kor u yasa, waxa uu yasa waa un hooyadiisa, maxay kaloo gabadhuu dhalayuu yasa. Marka waa dulli, waa dulli, soo ma jeedid? Waa kaasaa dhaqanka gaalada. Ilaah wuxuu yidhi alaa baraaruga saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna ay xukunkooda xuma, xukunka ay xukminayaan, sababtoo ah ayagii welad oo dhadig ah ama gabar ah in loo nisbeeyo dulliyay u arkaan, ilaahayna waa u nisbaynayaan, allihii abuurayna waa u nisbaynayaan. Marka xukunku foolxuma meeshaas. Marka waxaa ka caddaatay in Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala qismadiisa uu kuu qaybo, hadduu gabar ku siiyo, hadduu wiil ku siiyo, in laga caroodo oo aan naftu raalli ku noqon waa sifada gaalada. Ilaahay weynaa nasiibka uu ku siiyey, gabaruu ku siiyey, wiiluu ku siiyey, qaybta uu alle ku siiyey inaad ka carooto oo gabaru markay kuu dhalato aad qalka isgelido, waa camalkii gaalada, waa akhlaaqulkaafiriin, akhlaaqdii kaafiriintay ka mid tahay. Imaamu Suyuudi Durarulmanhuurka wuxuu ku soo saaray can Qataada ibnu Dacaama oo taabici ah, wuxuu yidhi haadaa saniicu mushrik alcarab, in gabdhaha la nebcaado oo markay gabaru kuu dhacdo kuu dhalato la welwelo waa dhaqankii mushrikiintii carbeed. Akhbarahum ullaahu bikhubti saniicihim, Ilaahi weynaa wuxuu noo sheegay subxaana, Ilaahi weynaa wuxuu dadka u sheegay camalkoodii xumaa. Fa ama almu'min fa huwa xaqiiqun an yardaa bimaa qasama allaahu lahu. Amaa qofka muuminka ah sifadiisu waxay tahay inuu xaqiiqo ku yahay inuu raalli ku noqdo wixii Ilaahay u soo qaybo siiyey, raalligii ku yahay, waa ku farxa, waa ku farxa. Wa qadaa'u llaahi khayrun min qadaa'i almar'i linafsih.
Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waxa uu qofka u xukmiyo oo u qadaray aa uga qayr badan waxa qofku naftiisa u xukmiyo. Waxa asigu aad qorshaysato oo aad jeceshahay waxaa qofka uga qayr badan nasiibka Ilaahay u qorsheeyey u qaybay. Taasaa uga qayr badan, taasaa uga qayr badan. Markaasuu walaa camri maa nadrii innahu la khayr la ruba jaariyatin khayrun liahliha min qulaam. Tiro badanaa gabar dadkeeda uga qayr badan wiil. Imisaa gabar Ilaahay ku qaaday waalidkeed iyo dadkeed. Imisaase wiil la dhalay waxa weeyaan dulli iyo dandarro lagula ag noolaan oo wax qiimaa ku fadhi yaa imis. Marka wiilka iyo gabadha waa midka Ilaahay kugu qaado. Bal waxa weeye xaqiiqada dhabtaa waxay tahay gabadha waxaa la helayaa sifo Ilaahay ku tilmaamo nabigu sheegay sala allahu calay wasalam oo aan waladka wiilka laga helayn aaba jirtaba moogta. Daad gabar Ilaahay ku siiyo ood gabar kuu dhalato laba gabdhood oo aad tarbiyaydo oo aad korido oo ilaa ay guursadaan aad meel gaarsiido adoo raalli ah, naartay xijaabkaaga yihiin. Wiilka saas laguma sheegin ka hor. Waana shayga ugu weyne qofka muuminka ka murga waa aakhiradiisa. Xagga adduunkana ayadaa ka qalbi jilicsan oo ka raxmad badan. Soo ma jeedin? Dii wiil kuu dhashay oo uu yahay midka isbaarada taaganoo gabdhaha xijaabka ka fiiqayn dhasheerka, kaas ka war, kaasma gabaru la midi qalamaydid hadduu kaa xumaan moogta. Xoolaha hadday xoola liita noqdaan oo neefku ku dhibo waa la qashaa, hilibuu leeyahy. Soo ma jeedin? Laakiin bal qofkaasaad u gele haddaad dhasho, Ilaahay nagama soo gooye yaa. Marka waxa weeyaan gaangastar uu iska noqon kara wiilkaan. Soo ma jeedin? Marka Ilaahi weynaa welad baariyaa la weydiistaahe, wiilka iyo gabadha waa ka Ilaahay kugu anfaco. Wiilka iyo gabadha waa midka Ilahay kugu anfaco, waa midka Ilaahay baari kaaga dhigo, waa midka Ilaahay kuu toosiyo. Kii Ilaahay kuu toosiya qayr. Marka ee kaad adugu qorshaysata ma aha, kaad adugu qorshaysato ma aha. Idan marka Ilaahi weynaa wuxuu noogu sheegay wa innamaa akhbarakum allaahu bisaniicihim, waxaa Ilaahay inuu kugu sheegay gaalada camalkooda litajtanibuuhu inaad ka fogaataan, wa tantahuu canhu inaad ka reebtoontaan. Fa kaana axaduhum yaqduu kalbahu wa ya'idu ibnatahu. Wuxuu yidhi bal fiiri camal xumadooda, dhaqan xumadooda. Mushrikiinta mid ka mida wuxuu ahaa eygiisa cuntuu siina, wuxuu leey eygan wax qaymuu leey, gabadhuu dhalayna waa aasa, wuxuu leey cunto uma hayo. Marka caqliga gaaladu waa kaas, ey uu quudina waa ku ugaartaa, waa wadwataa, waa ku quudina, gabadhuu dhalayna faqriyuu ka cabsanayo u aasa. Marka waxa weeyaan gabar baariyada Ilaahay inuu ku siiyo waxa weeyaan waa nimco Ilaahay looga shukriyo. Laakiin gaangasta waxa weeyaan dadka isbaaraysta oo muslimka dhiiggiisa daadiya oo dadka dhaca oo tuug ah oo khaa'ina oo daroogada cuna afcagaar ah, maxaad ka faa'iidaysa? Ilahay inuusan ku siina ka khayr badan, Ilahay inuusan ku siina khayr badan kaasoo kale. Marka waxa weeyaan weladka waa midka Ilaahay kugu anfaco. Dii wiilka Ilahay baari kaaga dhigana waa khayr, waa nimco Ilaahay oo Ilaahay ku siiye. Marka weladka waa midka Ilahay qaar kaaga dhigo. Marka waa in ay baaba'do waxa weeyaan karaahiyada gabdhaha la kahdo. Waa dhaqan gaalaad, hadday qalbigaaga ku jirto waad qasaar. Ilaahay weyne carruurta markuu ka hadlayey yahabu liman yashaau inaasa, gabdhuhu ku bilaabay ka waran, hibo uu ka dhigay Ilaahay. Ilaahay qofkuu doono wuxuu u hadiyeeyaa oo hibeeyaa waxa weeyaan dumar, kuu rabana wiilal u hibeeyaa, kuu rabana waa iskugu daraa, qofku rabana madhalaystu ka dhiga. Yaa waxaa dareemaya gabar qiimahay ku fadhido midkaan laba siin farxad ma seexanayo. Nin weliga soomaadan arag aan ilma dhalin Ilaahay gabar siiye, farxad adduunka korkiisa wuxuu moodaa kulligiis adduunkii o dhan isaga Ilaahay siiye. Marka war nimcada Ilahay lagama kufriyo, gabdhuhu waa nimco Ilaahay ku siiyey, waa lagu farxaa, lamana duleeye, cizo iyo karaama lagu koriya, iyadoo karaamaysan aa la koriya. Ee haddaad sida gaalka u tirahdo laftirkeeda iyadoo dullaysana iska joogto oon xaq lahayn, laftirkeeda waa dhaqan gaalaadka. Ee waxaa la rabaa karaamo iyo sharaf iyo cizo inaad ku korido, taasaa la rabaa. Ee laftirkeeda haddaadan dilinoo hadda aad tirahdo iska noolaato, meelan geeye ma haye, Ilaaha isiiyey oo meelan geeyena ma haye, hadday tahay laftigeeda waa dariiqadii gaalada. Ee waxaa la rabaa iyadoo karaamaysan inaad korido oo cizo leh oo sharaf leh oo carruurta aad jeceshahay ah. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi liladiina kuwii waxaa u sugnaaday Laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada mathalu sawi tilmaanta xun. Tilmaanta xun waxaa iska leh dadka aakhirada rumaysnayn. Maxaa yeele eygiisuu quudinaya, gabadhiisana waa aasa. Tilmaan xun waxaasaa iska leh. Tilmaan xun kuwaasaa iska leh, eygooda korinaya ilmahoodana aasaya. Waxaa iska leh midka aan ka maarmin gabadha oo waxa weyn waa hooyadii dhashay, isagiina inuu guursaduu rabaa, mid ilmo u dhashuu rabaa, tii u dhalatayna waa ka murga. Tilmaan xun kuwaasa iska leh. Fiiri, hal daqiiqad kama maarmo. Isaga hooyaa dhashay lamaba arkeen haddaan hooyo jirin. Haddana wuxuu rabaa miduu ilmo u dhashuu guursado, isagu inuu dhalana ma rabo. Tilmaan xun dadka noocaasa iskale, kuwaasa iskale. Welilaah ilaahay waxa u sugnaaday almathalu alaclaa, sifada sare, tilmaanta sare, sifada kaamilka ahoo sare Allah iskale. Rabbulcaalamiin wuxuu iska leeyahay kamaal mutlaqa min kulli wejh. Sifada sare waa maxay? Sida uu yidhi alimaamu albaqawi iyo qayrkiisba, asifatu alculyaa wa hiya tawxiid wa annahu laa ilaaha illaa hu. Sifada saraydaa waxay tahay in la kali yeelo oo uusan jirin cid cibaada mudan asaga ma ahan, cid koonka abuurtoo maamusha asaga ma ahan, sifaadiisoo kale cidle ma jirto. Dhammaan sifada saru iska leeyahay, sife lala leeyahay ma jirto, sife lala wadaagaa ma jirto. Mid walba tan sare oo keligiis uu leeyahu iska leeyahay. Cibaadada keligiisaale, cid lale male. Koonka asagaa abuurtoo maamula, cid la maamushaa ma jirto. Asagaa khaaliqoo abuurtay, cid la abuurtaa ma jirto. Asmaada iyo sifaadda uu leeyahay, samciga iyo basarka iyo cilmiga uu leeyahay, wax lale male iyo wax shabaha. Sifada sarraydu Alla iska leeyahay. Wa huwa alle alcasiisu waa allaha qaalibkaa, alxakiimu oo xikmadda badan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walow yu'aakhidu allaahu nnaasa, dadka hadduu alla u qaba lahaa, bidulmihim bisababi dulmihim, gardarradooda sababtood, maa taraka ugama tageen calayhaa cala alardi arlada korkeeda min daabbatin naf socota, walaakin yu'aaqiruhum, ilaahay dadka waa dibdhigaa ilaa ajalin muddo intii laga gaaro, ajarkoo musaman la magacaabay. Fa idaa jaa'a markuu yimaado ajaluhum dadka muddadii loo qabtay, laa yasta'khiruuna kadib dhici mayaan saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna mana ka hormarayaan. Wayajcaluuna waxay u yeelaan lilaahi allah maa yakrahuuna waxay necab yihiin. Wa tasifu waxay tilmaamaydaa alsinatum carabyaalkooda alkadiba been, anna lahum bianna lahum inuu u sugnaaday tilmaamaysaa alxusnaa jannadii wanaagga badneed. Laa jarama waxaa xaq ahoo sugan anna lahum bianna lahum inay u sugnaatay annaara naar, wa annahum ayagana mufraduuna naarta looga dhex tegayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa dulqaadkiisa iyo addoommada dulmigooda. Addoommada ayagoo samaynaya dulmi iyo shirki iyo macaasi iyo waxay ku muda lahaayeen in ilaahay halaago, ayagoo samaynaya ayaa ilaahay haddana u dibdhigaa, waa u dibdhigaa, waa u kaadiyaa, waa u caqli celiyaa, waa waaniyaa, kutubuu soo dejiyaa, rusuluu soo diraa, dadkiioo xumaanta iska wada oo gaalnimadii wada oo shirkigii wada oo dhiiggii muslimka wada oo tuugadii wada oo zinadii wada oo qamradii wada oo daroogadii wada oo xumaanta iska dabaalanayo ayaa ilaahay haddana bal u kaadina, waa u kaadina. Laakiin xataa idaa akhadahu lam yuflithu, qofka noocaas hadduu waalsami diido maalinka ilaahay qabto ilaahay siima daayo, cuquubo adagu inta ilaahay ku qabto dhabarka ka jabiyo uu cadaabkan hore u galaa. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: walow yu'aakidu allah, allah hadduu qaba laha annaasa dadka bidulmihim bisababi dulmihim, dulmiga ay sameeyeen. Dulmigu waa macaasida ay sameeyeen oo shirkiga ugu weyn, ina shirka la dulmun cadiim, isagaa ugu weyn. Dulmiga ay sameeyeen hadduu u qaba lahaa, maa taraka ilaah ugama tageen calayhaa cala alardi dhulka korkiisa min daabati naf socota ugama tageen. Iska daa banu aadanka, haddii dunuubta banu aadan la qaba lahaa dhammaan xayawaanka dhulka socda waa la baabi'i lahaa, waa la baabi'i lahaa. Xataa quraanjada dhulka marayda macaasida ka timaada banu aadan ayay la baabi'i lahayd. Cabdulaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: kaada aljucalu an yahlika fii juxrihi bikhadii'ati bani aadam. Doorshaanka ama xaarwalwaalka wuxuu ku sigtaa godkiisa inuu ku dhinto oo uu ku halaagsamo dunuubta banu aadamku sameeyaan. Dunuubta banu aadan sameeyaan xaarwalwaalka amase doorshaanka godkiisa ku jira ayagaa sababtoodu la halaagsami taga oo uu ku sigtaa inuu halaagsamo.
Marka dunuubta banu aadan haddii Ilaahay qaba lahaayoo dadku samaynayaan, waxa weeyaan waxaa baabi'i lahaa dhammaan xayawaanka dhulka korkiisa marayo dhan. Laakiin bifadli illaahi wa ixsaanihi lagu nooli, ayagoo dadka xumaantii samaynaa aa Ilaahi weyna uusan noo qabanayn. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay nacaf. Ilah wuxuu yidhi subxaana, walaakin alle yu'aaqiruhum, walaakin loo noqoye, yu'aaqiruhum alle dibuu u dhigaa dadka ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, ajalka musaman la magacaabay, muddaa loo qabtay dadka ajal musaman ah. Qof walba Ilaahay wakhtigii u qadaray, wakhtigaasuu la sugaya. Duu ka hor ka toobad keeno, ka faa'iidaysto fursadda intuu nool yahay, waa qof liibaanay. Duu fursaddiisa dayacay oo gambaleelku ku yeero saacaddu ku dhammaato isagoo xumaantii ku jirana, waa qof ayaan daran oo dulli ku dhacay, dulli ku dhacay. Fa idaa jaa'a markuu yimaado ajaluhum dadka muddadii loo qabtay, laa yastaakhiruuna kama dib dhacayaan saacatan waqti yar. Saacadda maaha 60 daqiiqo, waxa weeyaan waxaa loola jeedaa mudda qaliila min azamaan, wax yar xataa ilbiriqsi ba Allah ka dhigay, muddo yar oo waqtiga ka mida loola jeedaa, almuddatu alqaliila loola jeedaa. Xataa wax yar dib loo dhigi maa. Walaa yastaqdimuuna mana ka hormarayaan oo la hormarin maa. Maogtahay banu aadamku qofka uu rabo inuu ciqaabo wuxuu hore uga qabanaa, wuxuu isleeyahay amuu kaa fakada, Ilaahay lagama faka karo. Wuxuu isleeyahay adoon ciqaabin ama adugu ka dhimata, Ilaahay maba dhintaba. Marka wuu Ilaahay og yahay qofkaan waqtigu ugu talagalay inay cuquubadu ku imaanayo, marka ku dadejinma ma ku dadejinayo, saacaddu ugu talagalo ku qabana. Wayajcaluuna mushrikiintu waxay u yeelayaan lilaahi Allah maa yakrahuuna, wax iyaga naftooda ay u necab yihiin. Gabdhihii oys naftooda u rabin ay Ilaahay ku tilmaamayaan oy leeyihiin malaa'igaan caabudnaa, malaa'igtuna waa gabdho Alla dhalay, saasay leeyihiin. Wa tasifu waxay tilmaamaydaa alsinatum carabyaalkoodu alkadiba been. Beenay carabkoodu tilmaamay xaa loola jeedaa? Aayadda inta dambaa fasirtay waa kana anna lahum bianna lahum inay u sugnaatay tilmaameen alxusna tii wanaagga badnay. Beenta ay tilmaamayaan waxay tahay, waxay leeyihiin horta bacfi ma jiro, laakiin fardan wa taqdiiran kaba soo qaad hadduu dhaco sida Maxamed sheegayo, annaga jannaan leen, saasay leeyihin. Ayagoo xumaantaas ku sugan oo Ilaahay qayrkiis caabuda oo Ilaahay aflagaadayna ay waxay leeyihin jannana annagaa. Carabkoodu beentay tilmaameen waa middaas. Carabkoodu beentay tilmaameen waa middaas. Ilah wuxuu uhi walain adaqnaahu raxmatan mina min bacdi daraa'a masathu layaquulanna haada lii. Insaanka haddaan dhadhansiino raxmad xaggayaga ka timid ayagoo dhibaata markaas ka hor taabatay ka gadaal, haddaan nimco dhadhansiino, wuxuu le anaa iskale, anaa mudnaa nimcadan in lay siiyo. Ilahay wuxuu ogyahay inaan mudanahay in wax lay siiyo. Wuxuu leeyahay wamaa adunnu saacata qaa'ima, u malayma qiyaama inuu dhacayo, ma aaminsanin, saasuu leeyahy gaalku. Walain rujictu ilaa rabbii ina lahu cindahu lalxusnaa. Waa taasa alxusnaada halkan lagu sheegay. Wuxuu leeyahay aniga horta ma aaminsan una malayma qiyaama inay dhacaydo, laakiin kaba soo qaad sida Maxamed sheega hadday run noqoto oo qiyaama dhaco, Rabbi agtiisana jannaan ku leeyahay, saasuu leeyahay. Marka maxay isku dareen? Fiiri, maxay isku dareen? Wuxuu uhi Xaafid Ibnu Katiir fa haaulaa'i fa jamaca haaulaa'i uu yidhi, fa jamaca haaulaa'i bayna camali suu wa tamani lbaatil. Laba shay ay isku dareen, waa khatar, waa dadka halaaga u sugnaaday sifada lagu yaqaan. Labada shay waa maxay? Bayna camali suu, camal xun inay sameeyaan, iyo wa tamani lbaatil, waxaan jirin inay iska tamaniyaan. Isagoo xumaan samaynayuu leeyahy Ilaahay weyna khayran keela, janna allaagtiisa ii taala, dariiqeediina kumaba socdo. Dariiqadaasuna waa dariiqada gaalada. Qofkii oon dariiqii xaqa ahaa ku socon, oon Ilaahay caabudaynin, oon Ilaah raalli ahaanshadiisii dalbaynin, inuu qayr alle ka rajeeyo waa arrin khatara, waa dhaqankii gaalada nafsuha. Maxaa la rabaa? Qofka inuu Ilaahay caabudo oo dadaalo oo cadaabkiisa ka boqo, ka cararo, haddana Ilaahay rajeeyuusan ka quusan naxariista. Labadii inu isku darsado. Laakiin inaad isku darsato xumaan iyo hididiil oo tidhahdo Ilahay agtiisa khayra ii yaalla, waa dariiqadii mushrikiinta, dariiqadii mushrikiinta. Marka waxay tilmaamayaan carabyaalkoodu been oo waa maxay? Anna lahum bianna lahum inay u sugnaatay alxusnaa, jannadii wanaagga badneed. Alxusnaa waxaa loola jeedaa jannadii wanaagga badneed, taasaa loola jeedaa. Qowl waxaa jira Mujaahid uu leeyahay alxusnaa wiilal, waxay carabkoodu tilmaamay inay wiilasha ayagu leeyihin. Qowlkaas waxa weyaan aayaddan marka la eego ma ka hadlaydo. Waxa weyan Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi yowma alqiyaama ayaan leenahay tii wanaagga badneed weeye, sidaasaana saxdiya. Qowlkaas Mujaahid maya. Laa jarama waxaa xaquhu Ilaah yidhi, Ilaaha sheegay, waa tana aayadda macnaha.
Aayadda saabiqa iyo laaxiqa caddeeya, waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya. Marka in loola jeedo alxusnaa qiyaamaha marka la tagaan janno leenahay, fiiri maxaa alla ka dabamariyey? Ilaah wuxuu yidhi laa jarama waxaa xaq ahoo sugan anna lahum bianna lahum inay u sugnaatay annaara naar, naaray leeyi ee ma laha tii wanaag badnoo janno ah. Iyo wa annahum ayaga mufraduuna in looga tegayo fi naari, mufraduuna ay matrukuuna fi naar, in naarta dhexdeeda looga tegayo. Mufraduuna laba tafsiir ayay mufasiriintu saareen. Mufraduuna ey mansiyuuna fiiha, naarta dhexdeeda looga tega, waa qowl. Qowlka labaadna mufraduuna ey mucajaluuna ila naar, oo faradka waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa qofka ceelka usii hormara, ceelalyada xoolaha marka ceelka biyo in laga siiyo la rabo, xoolaha inta la kaxeeyo ceelka layskama aado, qofaa ka sii horeeyo u diyaarina meelay biyo ka heli lahaayeen iyo weelkay ku cabi lahaayeen iyo raggay siilaha biyaha. Shaqa adagay rabtaa, ceelalyaa la yidhahdaa. Marka ceelalyadaa la yidhaha farad. Marka naarta waxa weye mushrikiintaasa ceelalya u noqonayo wey, ayagaa loo hormarina waana looga tegaa. Labada qowl marka waa iswaafaqsan yihin, isma diidana, maxaa yeelay marka horena waa loo hormarina, kadibna waa looga tegaa, sidaas wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi tallaa, ilaahay baan ku dhaartay, laqad xaqiiqi arsalnaa waan dirnay rusulan, mafcuul bihigiyaa la xadfay, rusul ayaan dirnay ilaa ummamin ummadaan u dirnay, ummadahaasoo min qablika adiga horta aha nabiga suubanow. Fazayana lahum wuxuu u qurxiyey ashaydaanu shaydaan acmaalahum camalyaalkooda, fa huwa shaydaanku weliyuhum waa maamulahooda alyowma maantoo adduunyaa, walahum waxaa u sugnaaday gaalada cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Wamaa anzalnaa ma aanaan soo dejinuu ilaah yidhi calayka dushaada nabiga suubano alkitaaba kitaabka qur-aanka ilaa litubayina inaad u caddaydo darteedan u soo dejinnay lahum linnaasi dadka alladii diinka ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa. Wahudan hanuunin ayaan u soo dejinnay liqowmin qoom la hanuuniyo, qoomkoo yu'minuuna kitaabka rumaynaa. Wa raxmatan naxariis ayaan u soo dejinnay liqowmin qoom loo naxariisto, qoomkaasoo yu'minuuna kitaabka rumaynaa. Wallaahu alle anzala waa soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyuu ka soo dejiyey, fa axyaa ilaah waa ku nooleeyey bihi bisababi ilmaa biyaha sababtood alarda dhulkiiyuu ku nooleeyey bacda mowtiha markay dhimatay ka gadaal. Inna fii daalika arrintaa lasoo sheegay la aayatan calaamadaa ku sugan liqowmin qoomay ugu sugan tahay, qoomkoo yasmacuuna maqla kalaamka alle. Tallaa ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuu dhaartay. Tallaahi ilaahay baan ku dhaartu ilaahay yidhi laqad arsalnaa waan dirnay, macnaha rusulaan dirnay ilaa umamin ummadaan u dirnay, ummadahaasoo min qablika adiga horta ah nabiga suubano. Rusul badanaa la diray oo ummado ka horreeyey loo diray. Fazayana lahum wuxuu u qurxiyey ashaydaanu shaydaan ummadihii, fazayana wuxuu u qurxiyey lahum lil umami ummadihii ashaydaanu shaydaan acmaalahum camalyaalkoodii u qurxiyey. Wuxuu yidhi idinka oo waxa weyn intaa soo jireenoo camalkiinni miyaad dariiqiinna ka tegaydaan, halkaas nin miyaad raacaydaan. Markaasay rusushii beeniyeen, rusushiiyay beeniyeen, waa diideen dariiqadoodii hore iyo camalkoodii hore iyo shirkigoodii ah shaydaan u qurxiyoo la fiicnaaday. Marka halkaas waa maxay? Nebi Maxamedow hortaa rusul badanaan dirnay, xaqii aan la dirnayna ummadihii aan u dirnay waa ku diideen. Fasbir kamaa sabara ululcasmi, waa tasliya la yidhaha, sabar siin. Ilaahay nabigiisuu sabar siina. Walaalahaaga siday u sabreen u sabr wey. Hortaa aan rusul dari jirnay, markaan dirnana xaqa aan la dirnay ummadaha ay ula tagaan waa ku diidi jireen, badankooda waa ku diidi jireen. Shaydaana u qurxi jiray xumaantay haysteen. Markaasuu ayagiyo ahlu dalaal ah oo xumaanta iyo sharta kaliya ka shaqeeya oo wax qayra ka shaqeey uu isla fiicnaana, oo uu xaqa diida, oo uu xaqa dhibsana, oo xaqa nabcaana, oo xaqa la dagaalama. Sidaasay ahaa jireen ulahleey. Haddaba sabar nabiga suubano sidii walaalaha u sabreen rusushii kaa horreeyey. Mu'miniintana sidaasoo kale wey. Qofka muuminka ah waa inuu diinkiisa ku sabraa sidii rususha ilahay ugu sabreen, sidaas weeye. Marka waa sabarsiin, ha ka argagixin weeye beeninta ay ku beeniyeen qoomkaagu, ha ka argagixin. Ilaah wuxuu uhi subxaana fa huwa shaydaanku weliyuhum ey mutawalli umuurihim, fa huwa shaydaanku weliyuhum ey mutawallii umuurihim wa naasiruhum, waa midka arrimahooda maamula adduunka, waana midka u gargaara oy gargaarka ka sugayaan. Shaydaana gargaara u ah alyowma maanta adduunyada ah, shaydaana hogaanka u hayo maamula.
Weliga waxaa loola jeedaa mutawalli umuurihim, waa midka talada u haya. Alyowma maantu adduunyaa. Walahum waxaa u sugnaaday dadka shayddaanka ka weli dhigtay oo shayddaanka addeecay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya fil aakhira. Marka aakhira la tago cadaab weyna ilaah ku abaalmarin, shaydaankay ka weli dhigteenna ma difaacayo, cadaabka ilahay ka difaacima. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa sooma aanaan dejin calayka korkaaga alkitaaba kitaabka ilaa litubayina inaad caddaydo darteed maahana wax kale uma soo dejin. Lahum linnaasi dadka aad u caddaydo alladii diinka ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi diinka dhexdiisa. Halkan ilahi wuxuu noogu sheegay subxaana wa tacaala xikamka ilaah uu Nabi Muxamed kitaabka ugu soo dejiyey. Xikmad ka mid qur'aankan xikmadda ilaah Nebi Muxamed ugu soo dejiyey waxay tahay masaa'ilka khilaafiga ahee dadku isku khilaafaan inuu kala caddeeyo, oo uu kala caddeeyo shirkiga iyo tawxiidka, kufriga iyo iimaanka, sunnada iyo bidcada, gaalnimada iyo islaamnimada, daacada iyo macaasida. Saddex shay iyo saddex iska soo horjeeda wey diinku. Waxaa iska soo horjeeda tawxiid iyo shirki. Tawxiid waa diinka alloo nala amray. Waxaa ka soo horjeeda shirki, kufri, waa sunno, waa dariiqii nabiyaalka. Waxaa ka soo horjeeda bidco, dalaal, in qofku hawadiisa ilaahay ku caabudo. Daaco waa in dariiqada amarka la qaato iyo nahyiga. Waxaa ka soo horjeeda macsi, in awaamirta la diido iyo nawaahida. Saddexdaas qofku waa inuu ku dadaalaa: tawxiid, sunno, daaco. Saddexdaasna waa inuu ka fogaado qofku shirki, bidco, mukhaalafo ama macsiya waa inuu ka fogaado. Sidaas weeye. Nabi Maxamed saasaa loo soo dejiyey masale kasta oo dadku isku khilaafaan in la kala caddeeyo. Haddaba marka sow hal maado ayaan darra ma aha qof culummo ah diin allana ka hadlaya hadduu yidhaha masale khilaafiya ka hadli mayno annagu, kooxdaydu maba ka hadashaba masale khilaafiya. Ka war Nabi Maxamed maxaa loo soo diray? Aayadda fiiriya walaalayaal. Maxaa Ilaahay kitaabka Nabi Maxamed ugu soo dejiyey? Masaa'ilka laysku khilaafo dadka inuu u kala qeexo. Sidaas wey. Ma Nabi Maxamed keliya saas loo soo diray? Maya, rusushoo dhan saasay ahaayeen. Fiiriya walaalayaal, Nabiyullahi Ciise akhriya. Walamaa jaa Ciisa bilbayinaat, Nabi Ciise markuu la yimid aayaadkii cadcaddaa muxuu yidhi? Qaala qad ji'tukum bilxikma, waxaan idinla imid xikma, weliubayina lakum, iyo inaan idin caddeeyo bacda aladii takhtalifuuna fiih, diinka aad isku khilaafsantihiin, bacdiga diinka ka mida ee aad isku khilaafsantihiin inaan caddeeyo. Labadaasaan idinla imid. Waa dariiqatu rusul in ummaddu masaa'ilka khilaafiga looga hadlo oo loo caddeeyo. Qur'aanka dhan maxaa leedaha magaciisa? Tabaaraka aladii nazala alfurqaan. Qur-aanka furqaan wey, soo maa? Muxuu kala saar? Furqaan waa maxay? Furqaan alladii yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilku kala caddeey. Qur-aankeenna waa furqaan. Nabigeennana waa maxay? Farqun. Nabi Maxamed Saxiixulbukhaari buu ku yaalla. Wa Muxammadun farqun, Saxiix Bukhaariga ku taala. Nabi Muxamed faariq wey bayna alkaafir waalmu'min waadaa'ic waalcaasi, inuu kala saara Ilahay u soo diray. Idan fiiri, maxaa Ilaahay kutubta u soo dejiyey? Masaa'ilka laysku khilaafay in la kala saaro. Qur'aanku waa maxay? Waa furqaan, xaq iyo baatil kala saare. Nebi Muxamedna xadiidka Jaabir ee Imaamulbukhaari saxiixiisa ku wariyey 7281 raqamka uu kaga yaalay Saxiixbukhaariga, 7281 raqamka uu kaga yaallaa. Wa Muxammadun farqun, Nebi Muxamed waa kala saare. Weliba waxa weye wa Muxammadun farqun bayna annaas, lafdigu waaba saas xadiiska. Wa Muxammadun farqun bayna annaas, Nebi Muxamed waa kala saare, dadka kala saara. Idan qofkii kitaabka Alle akrinaa, sunnadii Nebi Muxamed akrinaa, Nebi Muxamed dhaxlayee diintii Nebi Muxamed lagu soo dejiyey ka dhaxlay, warahatul ambiyaa ah, shaqadii nebiga u taagane daaci ah, maxaa laga rabaa? An yufariqa bayna alxaqi waalbaatil. Masaa'ilka khilaafiga waa inuu ka hadlo, laakiin markuu ka hadlaa laba shay waa inuuga hadlo: calaa cilmin wa insaafin. Masaa'ilka labadaasaa laakiin muhiima. Calaa cilmin oo hadduusan aqoon u lahayn garan maayo hadduu yidhaha waa xaq, maba ku ceebaysna, waa ku ammaanay. Anugu garan maa hadduu yidhaha.
Calaa cilmin, calaa jahlin waa inuusan uga hadlin. Tan labaadna waa maxay? Calaa insaaf, cadaalad waa inuu uga hadlo. Oo masaa'ilku waa labo. Masaa'ilka waxaa isku khilaafsan muslim iyo gaalo, waa tawxiid iyo shirki. Waa inuu shirkiga gaayadiisa caddeeyo iyo dalaalkiisa, tawxiidkana caddeeyo. Sunno iyo bidco weeye, waa inuu bidcada say tahay u caddeeyo, sunnadana say tahay u caddeeyo. Masaa'ilna waxaa isku khilaafsan muslimiintii, fuqahadii muslimiinta ahlu sunnaha. Kuwa nuucaasa hadduusan isagu ahlubidcahayn waa inuu quluwiga ka ilaaliyo. Oo mas'ale laysku khilaafay waxa weeye ee masale ijtihaadiya ah, hadduu qowl ka mida inta u tacasuba kuwa kale ku bidcaysiiyo, waa bidca iyo dalaal isagaa ku sugan. Taasoo kale waxa la rabaa insaaf iyo cilmi inuuga hadlo. Hadday masaladii tahay mas'ala oo ay isku khilaafeen a'immadii ahlu sunnaha, fuqahadii ahlu sunnaha ay isku khilaafeen hadday tahay, waxaa laga rabaa insaaf inuu ayadan uga hadlo. Oo waa maxay? Waxa weeyaan mas'aladu sida ay tahay baxdigeeda xaqeeda uu siiyo, kadibna waxa weeyaan wejka xagga daliil ahaan u xoog badanta kitaabkii sunnada ku miisaamo inuu raaco oo yidhaha kaasa ila raajix. Laakiin muxuu ilaalin qowlka kale inuusan dhihin ciddii samayda waa ahlulbidac, maadaama uu yahay qowl ama saxaabadii isku khilaafeen oo nin saxaabiyaaba ku tegey. Haddaad tidhaahdo ninkii yidhaahda ninkii gabar taabta weysadu waa ka burtay waa ahlulbidac, haddaad tidhaahdo ahlu dalaal inaad tahay shak kuma jiro. Maxaa laba saxaabiya isku khilaafay gabadha taabashada weysad ma burida, waa Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Cabdullahi ibn Mascuud. Ka war haddaad tidhaahdo islaantaydu weysada igama jebido, kii yidhaha waa iga jebidaan mubtadic wey, ma insaaf ah, ma diina? Waxaad bidcaysiinayda waa saxaabadii rasuulka. Markaas waa inaad ogaato. Laakiin masalada xaqeedu waa maxay? Xaqeedu waxay tahay inta baarto midda daliil ahaan ku xoog badan, sida ilaahayba amray, fa in tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Lama dhihin haddii aad iskhilaaftaan midaad rabtaan qaata. Ogaada masaladaas, mar hadday masaladu khilaaftay taa rabta iska qaada maya, taa rabta iska qaada ma. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayr waxsanu ta'wiila. Haddaad shay isku khilaaftaan kitaabka alle iyo xadiidka nabiga u celiya, midka qowlka ugu dhowaanshaha badan qowlkaasaa raajixa dheh kuna dhaqan. Qowlka kalena maadaama qowl uu ahlu sunno uu yahay oo culummo ahlu sunnaha ku tageen, waxa weeyaan ha bidcaysiin dadkiisa ee meesha culummadu dejiyeen deji. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Marnaba kuma jirta haddii la iskhilaafo kaad rabto iska qaado, haddaan ikhtilaafu tanawuc ahayn. Marka waxa weeyaan mas'ala khilaafiya in laga hadlo waa wixii kutubta alla u soo dejiyey, waa wixii rususha alla u soo diray, waa dariiqada nabiyaalka, waa dariiqada culummada, laakiin calaa cilmin wa insaaf in looga hadlo sidaas weeye. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa ma anaan ku soo dejin calayka korkaaga nabiga suubano alkitaaba kitaabka ilaa litubayina inaad caddaydo darteed unbaan ugu soo dejinnay lahum linnaasi dadka aad u caddaydo alladii diinka ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi diinka dhexdiisa. Wahudan hanuunin darteedaan u soo dejinnay liqowmin dad la hanuunina qoomkoo yu'minuuna xaqa rumaynaa. Wa raxmatan naxariis darteedaan u soo dejinnay liqowmin qoom loo naxariisana qoomkoo yu'minuuna xaqa rumaynaa. Wa raxmatan naxariis darteed aan u soo dejinnay liqowmin qoom loo naxariisana dheh qoomkaasoo yu'minuuna xaqa rumaynaa. Wallaahu alle ansala waa soo dejiyey min asamaa'i koruu ka soo dejiyey maa'an biyo, fa axyaa alla wuxuu ku nooleeyey bihi bisababi ilmaa biyaha sababtood alarda dhulkiiyu alla nooleeyey bacda mowtihaa dhulku markay dhimatay ka gadaal, dhulkii markay dhimatay ka gadaal alla ku nooleeyey. Maxaa loo daba dhigay kitaabka soo dejintiisa, roobka soo dejintiisa? Markii la yidhi kitaaba alla soo dejiyey, waxaa laga dabamariyey roob in alla soo dejiyey. Maxaa yeelay kitaabka alla soo dejiyey maxaa ku noolaata? Alquluubu almaytatu bilkufri washirki. Quluubtii dhimatay ee shirkiga la dhimatay, kufriga la dhimatay, macaasida la dhimatay, quluubtaasu kitaabka allay ku noolaataa. Dhulka dhintoo abaaroobeyna muxuu ku noolaadaa? Roobka alla soo dejiye. Oo nooca saasaa laysku dabadhiga. Dhulka wuxuu nooleeyaa dhulka dhintay roobkaasaa nooleeya. Quluubta dhimatayoo madoobaatayna kitaabka alloy dhegaysatay ku camal fashaa nooleeya. Marka labadoodu waa raxmad ilahay wax ku nooleeya labadooda. Laakiin yaa fahmaa inna fii daalika arrinta la soo sheegay la'aayatan cibro qaadashaa ku sugan, aayad wax lagu garto, laakiin dadoo dhan ma ahan. Liqowmin qoomay ugu sugan tahay, qoomkoo yasmacuuna kalaamka alle maqlaa, dad awooda inay kitaabka alle dhegaysteen, inay macnihiisa fahmaan, Inay kitaabka alle raacaan dadkaasaa aayaadka Ilaahay fahmaya. Ee qofaan uba diyaar ahayn inuu dhegaysto oo aysan baahiba u hayn oo uusan kaba maqnayn oo danihiisa adduunoo kale iska eriyana, kaasu nasiib hadda kumale meeshaan kitaabka alle. Laakiin Ilaahay inuu hortago ayuu ka shanlaayi doonaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa inna lakum, waxaa iniin sugnaaday, fil ancaami, xoolaha dhexdooda waxaa idinkugu sugnaaday, la cibratan, waana qaadasho. Nusqiikum, waa inu waraabinaahu Ilaah yidhi, mimaa kii xaggiisaan idinka waraabinaa, fii buduunihi, buduuni alxayawaan, xoolaha calooshooda ku sugan, min bayni farthin, uus iyo wadamin, dhiig dhexdiisa xaal uu ka ahaaday, labanan caanaan idinka waraabinaa, caanahaasoo khaalisan baraxla oo saafi ah, caanahaasoo saa'iqan wadmayo dhuunta maraa, lishaaribiina, dadka cabayana uu wadmaya. Wa min hamaraati nakhiil, geedtimireedyaalka midhahooda, iyo wal acnaabi, cinabyaalka midhahooda, hamarun, midhaha ka mida soo qadara mubtadiya mu'akhar, midhahaasoo tattakhiduuna aad ka dhigataa minhu midhaha xaggooda sakaran, wax lagu marqaamo, iyo wa risqan, risaaqad, risqigoo xasanan wanaagsan. Inna fii daalika, arrintaas la soo sheegay, la aayatan, calaamad ayaa ku sugan, liqowmin, qoomay ugu sugan tahay, qoomkoo yacqiluuna, caqli leh oon qamro cabin. Allah subxaana wa tacaala nicamka uu noo galay ayuu haddana wax nooga sheegay. Suuraddan suurad aad nicamka ugu badan wey. Ilah wuxuu uhi subxaana: wa inna lakum, waxaa iniin sugnaaday, fil ancaami, xoolaha dhexdooda, geela, ariga, lo'da, intaasa leedhaha ancaam. Xoolaha dhexdooda waxaa idinkugu sugnaaday la cibratan, ey iticaadan, waansamid, wax lagu waansamo oo qofku markuu arko uu ku garanayo awoodda alle kamaalkeeda, weynankeeda, wax lagu waansamo, lagu caqli qaato ayaa ku sugan. Waa tana cibradii. Nusqiikum istinaaf weeye. Nusqiikum, waa in waraabinaahu Ilaahay yidhi, mimaa kii xaggiisaan idinka waraabinaa, fii buduunihi, buduuni ancaamta loo celinaya, waxaa loogu celinaa bimacna alxayawaan, ancaamtu waa xayawaan. Marka fii buduunihi, xoolaha calooshooda, xayawaanka calooshiisa waxaa ku sugan, min bayni farthin wa damin, dhiig iyo uus dhexdooda xaalu ka ahday, labanan caanaan idinka waraabina. Waxaa xoolaha calooshooda ku sugan dhiigga iyo uuska dhexdooda aan caana ka soo saarnaa bilahi. Xoolihii doogay daaqayaan, markay daaqaanoo doogii iyo cuntadii caloosha galo oo uu bislaadoo la shiido, aa Ilaahay weyna kala filtarayna. Qayb Ilaahay weyna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigayaa caano, markaasuu candhadii ku shubaya. Qaybna rabbulcaalamiin wuxuu ka dhigayaa dhiig, markaasuu xididada ku shuba. Qaybna Ilaahay kaadiyuu ka dhigayaa, markaasuu kaadihaysta ku shuba. Qaybna Ilaahay weyna uusuu ka dhigayaa, markaasuu meeshii saxaradu ka bixi jirtay ku shubaya. Ilaahaya saas u kala filtarayna, mid mid taabanayana male, mid mid taabanaya ama dheehaya ama ka soo dhadhamayana male. Allah awooddaas le miyaa cibaado mudan, mase geed adugu aad qortood waardiyedo? Bal banu aadan cajaa'ibtiisa fiir. Allahu mustacaan. Marka xoolaha calooshooda waxaa ku sugan Ilaahay idinka waraabiyaa dhiig iyo uus dhexdooda labanan khaalisa, caano nadiif ah oo saafi ah, waxba lagu daray, caanahaasoo saa'iqan wadmayo, hunguriga marayo, naftu rabto, lishaaribiina, dadka cabayana u wadmaya. Wa min hamaraati nakhiil, nimcooyinka Ilaahay tirin. Wa min hamaraati nakhiil, geedtimireedyaalka midhahooda, iyo wal acnaabi, canabyaalka midhahooda, hamarun, midhaha ku sugan ayagana, midhahaasoo tattakiduuna aad ka dhigataan minhu midhaha sakaran, wax lagu marqaamo. Sakaran waxaa loola jeedaa maa yuskiru, wax lagu marqaamo, waa min itlaaqi almasder wa iraadati ismi alfaacil ayaa loola jeedaa. Masder ayaa la itlaaqay. Sakarku waa marqaanka, qofku markuu marqaamo inta qamrada cabo ama qaadka cuno oo maskaxdu tagto weeye sakarka. Marka waxaa loo jeedaa maa yuskir, wax lagu marqaamaad ka samaysataan, iyo wa risqan xasanan, risqi wanaagsan, iyo risqi wanaagsan. Taas waxa weeyaan aayaddan sida uu Imaamulqurdubi yidhi, itifaaq waxaa ah waxay ku soo degtay Maka, waa intaan qamrada marka la xaaraamtinimay. Makay ku soo degtay, waa intaan qamrada la xaaraamtinimay. Marka midhaha timirta iyo canabka ayaa qamre laga samaysan jira, la cabi jira. Marka sakarka waa qamrada laga samayn jiray, risqiga xasankaana waa wax alla waxa xalaalaho laga cuno timirta iyo canabka.
Waa mirihii, waa khalki biyo inta la qaso, waa waxa weye biyo inta lagu rido lagu macaaneeyo sharaab laga dhigto. Ayu shay kastoo canabka iyo timirta laga cuno xalaala wey, risqiga xasanka. Sakarkuna waa qamrada laga samay jiray, oo inta qamrada timira inta la qaso biyo lagu qaso ay markay ubridoy wax kacdo markaasaa la cabi jiray, sidaasaa qamro ahayd ama canab asal halkaasaa laga sameeya, halkaasaa laga sameeya. Marka markaas xalaal ay ahayd waa intii Maka la joogay, xalaalay ahayd. Kadib waxaa soo degay aayadda suuratulbaqara, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Aayaddaasaa soo degtay. Ilahi wuxuu yidhi Nabi Maxamedow, dadku waxay wax kaa weydiinayeen qamrada, waxaad ku tidhaahdaa dembiga ku jira dadkana nacfiya ugu jira, laakiin dembigoodaa ka weyn nacfigooda. Saas markii la yidhi dad badanaa ka haray qamre cabidda iska daayey, dadna waxay dhahdaan nacfiya ku jira weli waa sii cabaynaa, xoogaa murugada iyo isku halmaansiina, waa iska farxnaa, waa iska nashaana, xoogaa qofka caqligiiya lumaa moogta caqliga wey waxaa ku murjina oo dhibaatooyinka aad kala murgayda waa caqliga. Caqligu hadduu kaa tago murugo waa ku isdaydeen, ilaa xooluhu ma murgaan, waxaad la murgeen waa caqliga. Marka caqligeed iska baabi'inaya khalaas, xoolo meel iska fadhiya iska noqona iska qosla. Soo ma jeed. Cumar ibnu Khadaab markaasuu Ilaahay baryey, Ilaahayow ilaahu qamro xugun cad ka soo deji. Kadib waxaa soo degay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaa wa antum sukaara, ha isku dhowaanina salaadda idinkoo marqaansan. Xaaraan marka waxaa salaad hadday soo dhowda in la qamre la cabo. Duhurkii mar haddii la gaaro ma cabi karti, xaal casira soo dhow. Casir haddii la gaaro ma cabi karti, maqribkiyaa soo dhow. Maqrib haddii la gaaro ma cabi karti ilaa ceshiyaa soo dhow. Ceshaha markii la tukado qofka raba cabi jira, ilaa salaad subax cabaara laga joogaa waa marqaan goyna. Qofku salaada markuu tukado kadib ma cabi kara ilaa duhurkii ma dhowe. Labadaas waqtiyoo yarka ahaa lagu reebo. Kadib waxaa soo degay yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Afar shay a laysdaba dhigay oo tusaya xaaraamnimadeeda qaci. Koo waa rijs, najaas weeye. Labo waa min camali shaydaan, waa shaqo shaydaan. Saddex lacallakum tuflixuuna, qamre haddaad iska daydana laydiin rajay kara inaad liibaataan, haddii kale waa khasaarteen. Kan kale waxaaba ka daran fajtanibuu, ka fogaada, waa amar cad. Afartaasaa laysdaba dhigay qatcan, markaasaa xaaraam ay noqoto biijmaaci muslimiina. Qofkii yidhaha waa xalaalna waa gaal. Markaas kadib Ilaahay la beeni, qur-aankiiyuu beeni, qofkii qur-aankiiyuu beeni. Saasaa qamra marka. Taasna waxay kutusay qur-aanku qaabku wax u cilaajiyo ummadda tartiib tartiiba looga fujiye. Waxaa dhici kari lahayd markii koowaad war ka hara haddii la yidhaha dad badan inay ku fidnoobaan ka hari diidaan, laakiin sidaas u cilaajiye khamrada. Marka waqtigii hore weeye. Kadib Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi kullu muskirin khamrun, khamro wax kasta oo wax daroogeeya, ama timir ha laga sameeyo, ama cinab ha laga sameeyo, ama gelley ha laga sameeyo, ama caano geel ha laga sameeyo, wax kasta ka sameeyo, wixii caqliga tagsiiya waa qamr. Wa kullu khamrin xaraam, qamrana waa xaaraam. Weliba sida Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam maa askara kaiiruhu faqaliilu xaraam, wixii wax badan haddii laga cabo lagu daroogooba in yar in laga cabaana waa xaaraam. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen, Imaam Maalik, Shaafici, Axmed iyo dhammaan waxa weeyaan jumhuurta culummada marka laga reebo waxa weyaan Xanafiyada oo ayagu qaba mar haddaan cinab laga samayn, xoogaaga iyo gelley iyo waxaas laga sameeyo, wax yar darooga hadduusan gaarin waa la cabi karaa, laakiin lama daroogoobi karo. Daroogo markuu gaaro xaaraan noqona, laakiin wax yar waa laga kaba kara, xaaraan weye, lama kaba karo. Nabi Maxamed aaba arrintaas kala saaray oo yidhi maa askara kaiiruhu, wixii wax badan haddii laga cabo uu marqaamina qofka, fa qaliiluhu xaraam, in yarna waa xaaraan. Inna fii daalika, arrintaas la soo sheegay, la aayatan, calaamadaa ku sugan. Yaa calaamadaas fahmaya iyo aayaddaas? Liqowmin yacqiluuna, dad caqli leh oon qamre cabin. Caqliga halkan xaafidku waxaa loogu sheegayuu yidhi manaasib ay ugu tahay banu aadanka waxa ku sugan waxa ugu sharaf badan waa caqliga. Sidaas daraaddeedaa loo xaaraantinimeeyey cabitaanada daroogada ah dhammaan wixii.